Ogaadeen inaan nahay oon Etoobiya degannahay oon Kenya degannahay oon Soomaaliya degannahay meel walba. Horta taa ogow, colkaad adi abuurtay egan adigunbu kugu soo noqoni. Faroole dadkuu dhiibe ONLF aa la jira maanta. ONLF waxaa joogtaa Etoobiya. Maxaad ugu maraan marsiyoone ilmaha waddankaada imaaday ee shaqada u imaaday Majeerteeno? Waxaad ugu maraan marsiyoone Ogaadeen ma jiro way. Ogaadeen inuu jiro haddaad ogaani doontaa. Kenya iyo meel walba markuu colka ku saameeyo adaa af kale uu kaa yeer doonaa. Annagu raggaas aad haysaan haddaad dishaan malyan ka badan baan gacanta ku haynaa, online hayna, saan doonana u dilaynaa. Col baad bilowdeen.
Waanu soo jeedsannay. Maroodigu hadduu soo jeedsado meeshuu joogo cawsku ku burburiyaa. War Majeerteenow, waanu idiin tudhaynaayo, waanu iska kiim celin karaa. Waxa weeye fardihii baa jirfac naga laayey, fardihii lagu duulayey baa naga dhammaaday. Waa horaanu idiin iman lahayn, haddana fardihii baanu abaabuli. Haddee waxaynu kale helaan leenahay boodhka Boosaasaynu isugu iman doonaa.
Ma ahayn maanta Faroole horey wuxuu u sameeyey inuu ninka la yidhaahdo Denina uu maxay ahayday ka dabagalo, uu boogtii horay u tiilay ee maxay ahayday dadkaas ku tiilay inuu maanta danqo oo isaguna ka sii shisho maro mayna ahayn. Waxaan la leeyahay waa wada dhalashana wax ka jiraa ma jiro. Taas waan ka soo horjeednaa, ma ogolin, waan ka dagaalamaynaa, waan ka dagaalamaynaa, waan ka dagaalamaynaa.
Waxaad samaynaysaan daqiiqad gudaheed baanu samayn karaa. Sharaf xumadaa umaanaan dhalan. Waxa weeye dadka haddii uu colaatamo si gobonnimo lagu dagaalamaa oo isu laayaa una nabdaa. Idinku colla ma nihin, nabadna ma nihin, ma garanayno marka waxa meeshaasi ay ka socdaan.
Arrintaas waanu ka xunnahay, waanan isgaarsiinay. Shanta qaaradood bay reerka inta uu joogo, shanta qaaradood oo ummadda ay ku noosho reerka ku nool yahay intana way gaartay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Meeshan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id oon kaga hadlayno muxuu ahaayey Puntland arrimihii ka dhacay ee foosha xumaa ee gardarrada ahaa ee khaladka ahaa ee awalba soo dhici jiray yaan kaga hadlaynaa. Arrimahaasoo ah wiilal dhallinyaro ah oo iska shaqaysanaya oo wax maxay ahayday dhibaato ah oo ay ku jiraan iyo wax dhibaato ay hayaan midna aynan jirin, la soo ururiyey, laga dhigay waxayna ahayn oo aan jirinba maanta ONLF oo aan jirinba maanta oo wax hub wataa oo hubsita oo dowlad la dagaalamahaya ama dad la dagaalamaya uusan jirin, si gardarraa loogu soo qabtay, haddana magac kale loo bixinhayo oo been ah oon waxba ka jirin oon wax loo dulqaadan kara ahayn. 62 nin iyo in ka sii badan waxaa iyagoo meel ku tababaranhaya, tababarka meeshaa loo geynaya meel kaloo la gooyey loo geeyaa la waayey. Taas waxaan u malaynayaa waa iska dheh la iska yidhi. Waanu ka xunnahay, waanu ka xumaan doonaa. Waa wax abidkeed aan laga bogsan doonin oon abidkeed iyo weligeed aan laga bogsan doonin. Maxay ahaydey, waxaanu leenahay maamulka Puntland dee waxaaba nooga sii daranba oo aan maxay ahayday nooga sii daran maxay ahaydey shacabka reer Puntland wax ka hadlahaya maanaan arag. Rag waxaan maqlahayay leh dad lama gadgato. Gadasho dad waa la gataa, waxaa lagu beddeshaa waxyaabaa lagu beddeshaa. Waxaan leenahay waxyaabaa lagu beddeshay dhallinyarada waxaanu iloobi doonnana maaha, ha la xasuusnaado. Rag kale aan ku soo dhoweynayaa sheekada maxay ahayday oo iga dambaynaya arrintaas. Annagu weliganana kama bogsan doono. Horeyna waa lanoo soo qaqaban jirtay, reer Puntland way noo soo qaqaban jireen, haddana way bilaabeen. Ma ahayn maanta Faroole horey wuxuu u sameeyey inuu ninka la yidhaahdo Denina uu maxay ahayday ka dabagalo, uu boogtii horey u tiilay ee maxay ahayday dadkaas ku tiilay inuu maanta danqo oo isaguna ka sii shisho maro mayna ahayn. Waxaan la leeyahay waa wada dhalashana wax ka jiraa ma jiro. Maalinka reerkan hadda la qaqabanayo ama horey loo qaqabtay, maalinka dan laga leeyahay yaa waxaa la wada yahay maxay ahayday tol miyaa? Kuwa la qaqabanayo tol ma aha miyaa? Markii dan laga leeyahay baa maxay ahayday tol noqonayaan. Taas waan ka soo horjeednaa, ma ogolin, waan ka dagaalamaynaa, waan ka dagaalamaynaa, waan ka dagaalamaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Hadalka odayga uu ku hadlay un baan horta isla qabnaa. Waxaanse rabaa inaan ku daro Daarood ama Kablalax Ma laba qabiil ba mase waa hal qabiil? Waa su'aal. Ogaadeen waddanka uu degan yahay inuu joogin miyuusan ogeyn, mase kuwa ilaa Kismaayo ilaa Kenya meel walba joogaan? Annagu raggaas aad haysaan haddaad dishaan malyan ka badan baan gacanta ku haynaa, online hayna, saan doonana aan u dilaynaa. Col baad bilowdeen. Majeerteen waxaan u sheegayaa, haddaanan wada dhalanin waxba isu ahayn, jawaabta idinkaa laidinka rabaa. Dadka aad soo dhiibteen waaba soo dhiibteen, kuwa aadan soo dhiibin ee gacantiinna ku haya malakumood bay leeyihiin. Nafar hadduu idinka dhinto, tallaabo ka badan oo malakumood uusan dilin qof lagu eemasheena inaan annagana dilayn ogaanteed lahada. Ogaadeen inaan nahay oon Etoobiya degannahay, oon Kenya degannahay, oon Soomaaliya degannahay, meel walba. Horta taa ogow, colkaad adi abuurtay egan adigunbu kugu soo noqoni. Faroole dadkuu dhiibe, ONLF aa la jira maanta. ONLF waxaa joogtaa Etoobiya. Maxaad ugu maraan marsiyoone ilmaha waddankaada imaaday ee shaqada u imaaday? Majeerteenoo waxaad ugu maraan marsiyoone Ogaadeen ma jiro way. Ogaadeen inuu jiro haddaad ogaani doontaa. Kenya iyo meel walba markuu colka ku saameeyo, adaa af kale uu kaa yeer doonaa. Dadka asaga ah si nabad leh oo naxariis leh, haddii intaad gacanta ku hayso qof ka geeriyoodo, adiga ay kugu maqan yihiin in uu Ogaadeen aarsanayo meel walbana uu joogo. Ogaanteed wadalkaa meeshiisa naga bixo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana la iiga dambeeya hadalka.
Waxaan ugu soo noqday dadka la leeyahay oo hadda loogu magac bixinayo way tahriibayaan. Wax tahriiba oo jira haba yaraatee ma jiro. Dadka Soomaaliyeed maanta iyo adduunkuba hal qol buu ku wada jiraa. Wax la isaga sheekayn kara maaha. Nin waxaan maqlahayay oo le tahriibaya dad lama gato, waxaa wax ka jira ma aha, wax ka jira male. Annagana laguma sasabi karo taas. Wax tahriib layidha, 62 nin tahriib ma lagu soo wada qaban karaa? Meelse ma ka wada tahriibi karaan? Taa ha la isweydiiye horta. Inay dadku idinka caqli yar yahay Majeerteenow hamoodina horta, oo weliba Majeerteen ma wada gaadhahayo. Kuwa aan waxaaba waxba ka ogeyn baa jira oo masaakiina oo maxay ahayday aan waxaaba wax ka ogeyn. Laakiin maamulka, odayaasha, duqayda, maxay ahayday, culimada, maxay ahayday, garaadada, kulli yaanu u sheegaynaa arrintaas. Waa yaan lanagu sasabin. Waxaanu soo qabannay tahriib mar dambe dhegtanada yaana ka maqnin hadduu Allihiina leeyahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Beesha Majeerteen waxaan u sheegaynaa waxa weeye dadku wadu wada dhashay, maaragtay, meel walba u wada joogaa, waan wada dhalanay baa laleeyahay. Anigu Dhulbaanto ku dari maayo iyo Hartiga kale ku dari maayo. Majeerteenow, maalin walba waxa uun aad dadka u dhiibaysaan si xunoo gumeednimo aad u leynaysaan, waxaynu u wada dhalanay maaha, waxaanu yeelaynana maaha, wax bini'aadan sameeyana maaha. Waxa weeye sidaa dad idinkaa dad noogu xiga, sidaa noo soo raaca, warsada nooma quudhaan, nama dilaan. Haddayna dilaanna si gobonnimo le bay noo dilaane, si ina gumeednimo ah nooma dilaan. War Majeerteenow, si gobonnimo le u socda oo noola dhaqma, oo saanu idinla dhaqmayna noola dhaqma. Meli in waxaanu layno. Waxa weeye waddanka aad bay u joogaan, meel kastoon joognay nala joogaan. Waxa weeye walaalayaal, waad wada dhalateen baa laleeyahay, maynaan wada dhalan oo runtiiya colaad iskuma soo gaadhno, oo waxa weeye aad baan u kala fognahay. Colaadda waxaad ka qabtaana anagu ma garanayno, kolley ma garanayo, malaha qurumihii horeaanu idin laynaan u malaynayaa oo colaada halkaa ka qabtaan. Aniguse sheekadaa iyo waxaa ma ogi. Waxa weeye si xun baad u dhaqmaysaan oo tolnimo aan ahayn oo ina gumeednimo ah ayaad u dhaqmaysaan. Midaana midaanu yeeli karra maaha. Waanu dulqaadanay, waanu dulqaadanay, mana dulqaadan doono. Waxaad samaynaysaan daqiiqad gudaheed baanu samayn karaa. Sharaf xumadaa umaanaan dhalan. Waxa weeye dadka haddii uu colaatamo si gobonnimo lagu dagaalamaa oo isu laayaa una nabdaa. Idinku colla ma nihin, nabadna ma nihin, ma garanayno marka waxa meeshaasi ay ka socdaan. Idinma yeelo xabadaha aaltada ardayda dadka idinku soo cararay ee dowladda idinmoodaya idin yimid, meelaha bannaanka aad ku gargowracdaan. Oo waagii hore waa ONLF baad ku marmarsoonayseenoo intaad dadka qabataan baad Amxaarada ka gadanayseen. War waxaasi wax loo wada dhashay iyo wax la yeeli karo midna maahee. Waxaanu idin leenahay wada dhalashadu ha idin qabatee. Waxa weeye annagu hadda wada dhalasho waagii hore waanu lahayn, waa dad idinla dhashaye iska daaye. Kol haddaad xumaatadiin ku sii wadaan, ku sii wadaan, ku sii wadaan, waanu soo jeedsanay.
Maroodigu hadduu soo jeedsado, meeshuu joogo cawsku ku burburiyaa. War Majeerteenow, waanu idiin tudhaynaayo, waanu iska kiim celin karaa. Waxa weeye fardihii baa jirfac naga laayey, fardihii lagu duulayey baa naga dhammaaday. Waa horaanu idiin iman lahayn, haddana fardihii baanu abaabuli. Haddee waxaynu kale helnaan leenahay, boodhka Boosaasaynu isugu iman doonaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan baaq ka jeedinaynaa maxay ahaday falka foosha xun ee gudaha Puntland ka dhacay. Maxay ahaday Daarood maanta wakti uu iswaxyeeleeyo iyo waqtiyadii jaahiladii iyo falalkii foosha xumaa iyo waxyaalihii la samaynayay aqoleyntii inta waxgaradka ah intii hore ka qomamaysaaye, aminkan macnaha looma fara bannaano. Waxyaalahaas wax ka weyn iyo meel ka hora la higsanayaa. Dadka waxgaradka Soomaalinimo ay raadinayaan. Daaroodkaaba macnaha wax dambe hoose ay u garanayaan, Soomaalinimo ay raadinayaan. Goor Soomaalinimo la raadinayo inuu Daarood dhexdiisa isku soo duulo oo rag uu tashado, uu ku tashado in maxaa la dhihi jiray walaalihiisi iyo dad asaga marti oo inuu waxyeeleeyo, waa hore wax laga soo taga weeye. Waxaas waa wax loo dulqaadan karana maaha, waa wax faxshi ah, waa wax aada u falxun. Waqtiyo fara badan fara badan dagaaladii sokeeye markay dhacay, waxyaalahii markay cid walba meesha horteed ay ku qaxday, dadkii maxaa la dhihi jiray Majeerteen nooga dhex qaxay, utunadii iyo colaadda iyo dhibabka macnaha iyo waxyaalaha ay ku sameeyeen wax ciyaalkii dambe looga tago yuu noqday. Halkaa ayadaa dadka ilmihii bilcaantii kaga soo cararay yaa maxaa la dhihi jiray Kenya geeska u dambe yaa imaaday. Hawiye dadkii ku dhex noolaa ee walaalaheen oo ayaga ka fog sidii ugu dhex nool yahay dadkii ku dhex noolaa. Ilma adeeryaalo, waxaas lama qaadani karo. Dad inaga cudud yar oo aad waxyeelayn kartiin ma nihin. Dad waxa aad geysateen aan geysan karinna ma nihin. Waad ogtihiin, aad baa la isu kasi. Laakiin inaan labadan lugood dhexdood fiirino waa wax foolxun. Annaga meel naga horreysay hor baan higsanaynaaye, waxaad fiirinaysaan iyo meeshaad wax ka aragteen waxaan garan karno ma aha. Waxyaalaha wax uur ku taalla weeye. Dad yaroo idinka inugu dhex nool inaad qaqabataan ood iska gadaan Etoobiya, eed dhahdaan waxaanaan samaynay. Etoobiya oon alefta aad sheegaysaan ayaday ku dhex nooshahay, way dhex degan tahay. Maxaa la dhihi jiray, Jigjiga iyo gobol walba yaa joogtaa, iyadoo saa u og bay la nooshahay oo goor hore intay wada hadleen ay wax meel isla dhigeen. In marka adiga aad iska gado inay adiga kugu soo socdaan oo yaan ogaado waa kuwan waan ku wadaa aad dhahdo oo macnaha aad Etoobiya iska gado, aadna wax weyn kuuma siyaadinayso. Anigana maxaa la dhihi jiray haddee waxyeella intii u dambeysay ayay maxaa la dhihi jiray yaa i gaarsiisay. Arrintaas waanu ka xunnahay, waanan isgaarsiinay. Shanta qaaradood bay reerka inta uu joogo, shanta qaaradood oo ummadda ay ku noosho reerka ku nool yahay intana way gaartay. Waxaan ina leenahay arrimahaas haddaadan ka dhiidhinin, haddaadan ka dabagelin, haddaadan ka qoomamaynin, haddii aadan maxay aheeday aadan riligelin badan aadan ka bixinin waxyaalaha aawuqa ay sameeyaan oo ay dhalaan, walaalayaalow, idinkaa sameeyey. Wax allaale wixii hadda reerkaa ka imaado idinkaa sameeyey. Sidaad kaga bixi lahaydeen arrintaa idinkaa inoo taalla. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.